Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan shacabka gobolka Banaadir, waxaan maanta ugu hambalyeynayaa inaynu safaf ugu jirno, inaynu codkeenna dhiibanno, ee awooddii shacabku lahaa dib ugu soo noqoto. Waa awood dastuuriya, waa horumar, waa muxuu ahaa wax muddo badan la sugayey. Ilaahay baa mahad leh aad iyo aad. Anigu maanta waxaan ka mid ahay codbixiyayaasha degmada Shangaani. Insha Allah khayr iyo fiicnaan iyo farxad iyo jawi cusub baynu muxuu ahaa baan dareemaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Anigu waagii hore oo lixdamaadkiina ma soo gaarin, intii ka dambaysayna waxaan doonanayey meelaan ka codeeyaan doonayey. Marka aniga laftigaygu aan da'weynaada, laakiin waxaan ku dhex jiraa inta aan codkoodii weli helin baan ka mid ahay. Waa markii ugu horreysay. Waddamo kale waa ka codeeyey, laakiin Soomaaliya weligay kama codayn. Ay.